Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina inaga hoosawsa muuqaal yar wax gaabgaab muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab oo anigoo ah Farxaan Cali. Maanta waxaan dhegta soo qabtay fanaanka weyn. Dabcan inta badan Malab Malab waxay laga yaabaa inay gengetone meelahaas ay arkeen heesta, yacni isleeda way kugu xasuusan karaan waate.
Heesey Waryaa Ghetto waxaa la dhahaa Siniform.
Waryaa Ghetto, Waryaa Ghetto ku dhufa hal mar.
Ghetto.
Chorus.
Waryaa Ghetto wa Kilandi siniform kusetika shadaka waba siniform bogi bado na majaba siniform ati siniform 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 akasa.
Waa tahay. Waa hilmaamnay inaan dadka yani marka hore introduction aan sameyno. Heestan toos u galnay. Marka hore waxaad isbartaa dadka yani magacaaga iyo magaca stageka.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa, magaca stage namekeyga waxaa waaye BD waay. Teamkeyga waxaa la dhahaa Waryaa Ghetto. Aa represent gareeya teamka Waryaa Ghetto represent gareeya. Fanaan ka soo baxo xaafadda Islii aan ahay marka. Oo ku qaado heesaha luqadda Kiswahili.
Waan gartay. Kiswahili.
Soomaalina ku qaado, laakiin af Swahiliga badanaa u badanahay. Marka
Heesaha inta badan Kiswahili sanifuguna ma aha, waa gengetone adi Sheng.
Sheng waa Sheng. Hadda luqadda inta looga hadlo waa Shengka oo Nairobi looga hadlo waa. Marka taas u badan waxyaalo Soomaali inaad tusinaa rabnaa, ajaanibta inaad tusinaa rabnaa anagoo Soomaali ma inaan ku qaadi karno luqado oo kala duwan inaan ku qaadi karno. Aad tusina. Marka ajaanibta badanaa ma aaminsano anagoo Soomaali ah inaan ku qaadi karno luqadda af Swahiliga. Marka waxaan tusinaynaa inaan wax walba suubin karno Soomaalida aftahannaana.
Waan gartay. Wariga Ghetto waa koox kolley. Dhanka fanaaniinta Soomaaliyeed haddii aan eegno koox koox kolley waxaa jiraan sidii ay ku bilowdeen Waayaha Cusub, Horyaal, way fara badan yihiin. Marka Waryaa waa Ghetto sidee ku bilaabatay iyo meeqa camal aa ka tirsan tihiin iyo sidee u samaysan muusigina?
Okay, Waryaa Ghetto waxaan ahnay laba fanaan. Management iyo teamka dhan waxaan ahnay saddex qof oo anaga guddi noo ah iyo laba fanaan aan ahnay. Marka heesaha hadda East Africa gengetonka iyo waxaas rabnaa gaarsiino waxyaalo badan insha Allah waa soo wadnaa, insha Allah bulshada u soo wadnaa. Marka waxaan leenahay aan la socdaan.
Team ahaan marka laba fanaaniin baa tihiin iyo behind the scenes iyo teamka kooxda kale. Marka u imaano heesaha aad qaadeen, Waryaa Ghetto midaasana aad baan u dhageystay kolley, waa hees aad u shidan iyo Siniform, Siniformna waan dhegeystay. Marka waqti intee dhan camal ayay idinku qaadataa, maadaama luuqadda aad ku qoraysaan Sheng ee taho Soomaali looga baranin, bulshada aad ku dhex jirtaan markaasi aad rabtaan inaad gaartaan ay yihiin Kenyaati iyo yacni dadka ku dhaqan Kenya aan dhehe mise East Africa? Waa sidee marxaladaha mise challengeska kala kulantiin alifaada?
Waxaa dhihi karaa markin marka wax talent u leedahay ama hibad u leedahay, wax waqti kuma qaadanayso. Marka badanaa abwaan aan nahnay, dhanka af Soomaaligana waa qornaa, af Swahiligana waa qornaa. Marka naguma qaadato waqti, naguma qaadato, hal maalin ay nagu qaadan kartaa macala laxanka music wax dhan nagaa saarna. Marka waqtigeeda nagu qaadataa. Qofka hadduu uu abwaan yahay wax badan zaid kuma qaadanayso. Marka badanaa heesahan annagaa qorno, annagaa laxmeyno, saasaa subinaa marka.
Waan gartay. Marka dabcan waxaa halkan ka dhawaajisa in idinka aad tihiin laxamaystayaasha abwaaniinta. Sidee u aragtaa fanka Soomaaliyeed guud ahaan marka la fiiriyo?
Wallahi fanka Soomaaliya hadda waa different waaye, hadduu isbedelay hadda dal dhanka muusigada iyo waxay u socdaa meel fiican u socdaa. Hadda ajaanibta badanaa ma dhegeysan jirin heesaha af Soomaaliga hadda, laakiin beatka haddaa la dhaho, videoga haddaa la dhaho, wax walba professional ay u dubtaan. Marka hadda meel fiican ay u socdaan muusiga dhan Soomaalida haddaa la dhaho. Marka meel fiican ay u socdaan.
Ay marka hore aad bilaabaysa fanka horta goormaa bilowday?
Aniga waxaa bilaabay 2014 aan bilaabay, like marka 2014 aan bilaabay, adig 2018 si fiican usoo galay marka. Marka kale iskuul iyo waxaas ku jira, marka serious xoogaa uma ahayn. 2018 ka fanka si fiican usoo Galay.
Heesta u horeysa goormaad?
Heesta u horeysay 2016 ka duube, 16 waa hees Soomaali ahayd, waxaa la Qalanjo. YouTube hadee way ka heli karaa hataa.
So marka u horeysa aad bilaabaysa waxaa ku yani hamigaa wuxuu ahaa inaad fanaan Soomaaliyeed aad noqoto marka.
Inaan fanaan Soomaali noqdo rabo, laakiin haddana dhan waxaa fiiriyey inay baahi dhankan ka qabaan Soomaalida. Haddaa la dhaho heesaha Swahiliga badanaa ajaanibta haddaa fiirisid Heesee waxay dhahayaan Soomaali ma naqaano, waxaas ma naqaano. Marka waxaa tusin rabay anigoo Soomaali ah inaan luuqadaas ku qaadi karo, af Soomaalina ku qaadi karo inaan tusaarayo marka.
Kolley waa hubaal in baahi dhankaas ay jirtay. Waxaa jirtaa in yacni inta badan inaga xitaa aan dhegeysan jirnay gengetone, markaan dhegeysanayno aan dhegeysano kina Sailors, Ethics iyo nimankaas aan dhegeysano. Soomaalida inta badan Kenya ku dhaqan way dhegeystaan oo heesaha gengetonka iyo waxyaabaha si sheng lagu qaado soo xilliga. Ka waran gengetone hadda marxaladda uu ku jiro? Waan la soconnaa like in uu si dayacme sidii hore u ahayn kooxdii aad u shidneed ee la yaqaanay sida Sailors iyo Ethics. Maalmahan dambe waa aragtaa adi ahaan marka qorshaagu waa sida dhanka gengetonka iyo waxyaabahaas?
Wallahi dhanka gengetonka horta aniga waxaa ku soconaa tactics badanaa ku soconaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa meel sare ka gaarno. Waxaa leeyahay team horta Ethics iyo haddaa dhaho teamkaas waxaa waaye management ay ku jiraan, mana burburin, laakiin management markay ku jiraan oo management uu yahay waa dib u dhac waaye. Album mise waxay diyaarinayaan marka sasa ay u dib dhacayaan marka, laakiin waxay wadaan waa best way. Marka annagana hadda waxaa dhihi karnaa dhanka Soomaalida haddaan fiiriyo heesaheena gengetonka annaga kama liidano. Heesaheena waa haddaa dhegeysatiin waxaas dhehaysaa dadka ajaanib waay, laakiin kama liidano anagaba, saasaan leeyahay.
Gengeton hadda xaaladda uu ku sugan yaho?
Wallahi gengetonka horta waa dhalinyarta waaye. Gengetonka waa dhalinyarta waaye. Dadka weyn badanaa horta dhan haddaa la fiiriyo waxay ka fiiriyaan dhan magaciisa ah, laakiin dhalinyarta waaye. Haddana anagana heesa waxaa u qadna dhalinyarta waaye hadda. Dhalinyarta ama baashaal iyo dhalinyarta waaye. Marka dhan haddaa laga fiiriyo waa dhanka waalidka haday fiiriyaan waxay dhihi karaan, laakiin anaga badanaa dhalinyarta madadaalina, waxaan dhegeysta waa dhalinyarta. Marka dhankaas haddaa laga fiiriyo waa wax magaciis malo. Dhalinyarta intay magaciiseyn lahayn ama gang noqon lahayn ama wax kale ay noqon lahayn, talentkooda inay la soo baxaan ay dadka tusiyaan aa u fiican.
Hadda ka hor waxaa jirtay arrin Jalango inuu ka dhawaajiyay gengeton in yacni uu dhiman doono, uu baabi'i doono genragaasi. Maalin horena waxaa jira iska qabsi dhankaasi ah. Marka maadaama aad ka mid tahay fanaaniinta yacni gengega, arrintaasi sidee u aragtaa?
Walaa waxaa leeyahay horta wax walba dhammaaday leeyihiin. Musigana demo aa ku jirta music way isbedelaysaa. Demo aa music ku jirtid meesha ma sii taagnaanaysid. Hadda aniga heesaa qaado hore markaa sii socdo designkeyga, stylekeyga musiga wuu isbedelaa. Marka gengetonka hataa hadduu isbedelo weli aniga badanaa waxaa ku qaadaa hip hop aa qaadaa, dancehall aa qaadaa, heeso different aa qaadaa. Marka xilligii ay noqoto marka siday u socoto anigu sii gudbaya marka, laakiin meesha ma sii taagnaanayso gengetonka, way sii soconaysaa. Saasaan leeyahay marka.
In short yani camal be innovative camal general baa ku jirta markaasi. Waan gartay. Fanaaniinta Soomaaliyeed keeba taageertaa, heesihiisa aad dhegeysataa?
Wallahi fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa taageeraa Xasan Aadan Samatar, zaid u dhegeystaa, dadkii hore waaye. Asagaas dhan kasto, inkastoo aniga rap qaado, laakiin qofka aa ku dayan lahaa hadda heesaa singa qaadi lahaa Xasan Aadan Samatar waaye. Marka saasaan Wallahi hadda kuwa hadda Gulesimba, Suldaan Seeraar, intaas iyo fanaaniin aad iyo aad u badan inta kusoo koobi karin.
Fanaaniinta hadda waagani?
Waxaan leeyahay meesha kasii wadaan, waa wax fiican ay wadaan.
Waa tahay. Haddii aad yacni aad bixin lahayd maanta adi awards Somali music, kee baad siin lahayd
Soomaalida.
Top male artist?
Wallahi
Soomaalida.
Kuwa qaarkoodna saaxiibaan waxaa
Waa kala qaadi doonaa si guud top male artist.
Seeraar.
Seeraar.
Ah.
Maxaa?
Waa an dhankaas asaga siin lahaa haddii aniga.
Maxaa ku siin lahayd, sabab?
Dhanka codka haddaa la dhaho.
Codka.
Haddaa la dhaho dhanka jiifista haddaa la dhaho. Waa dhankaas dhan asaga aa u qori lahaa aniga.
Rapperska ee Soomaalida kee siin lahayd rap of the year?
Waxaa u qori lahaa Lil Baliil.
Lil Baliil.
Yeah.
Sharma Boy fankiisa see waragtaa maalmahan dambe aad loo xiiseeyo?
Wallahi Sharma Boy horta waa legend waaye. Wuxuu wadana wax unique waaye, wax style cusub uu la imaaday. Marka waxaa leeyahay meesha kasii wado, wax fiican uu wadaa. Marka waa waxaan leeyahay horaa u socdo.
Sax. Gabdhaha fanaaniinta ee Soomaaliyeed midee yani as dhihi lahayd maanta alay leh waa top female artist? Gabdhahana ma sii dhegeysato? Waa daawataa show laakiin.
Waa daawadaa.
Laakiin ma dhegeysatid?
May, badanaa ma dhegeysan.
Muuqaalada daawata?
Maya, muuqaal heesahooda waa dhegeystaa, laakiin badanaa uma badni. Marka badanaa uma badni.
Inaad kala qaado ma rabtid?
Ya, okay, kin Jaamaca.
Kin Jaamac.
Ya. Kin Jaamaca siin lahaa. Kin Jaamac.
Waan gartay. Su-aasha xigta waxaa waaye dabcan heesaha Soomaalida kuwa aa qortay, heesee ka mid ah inaa haddaad yarta taabato?
Wallahi heeso heesa jirto hadda la Qalanjo. Waxay dhahaysaa saan: qalanjo quruxsan qaliluldhe qiyaasandhe, ey qalanjo, ey quruxsan qaliluldhe qiyaasandhe. Heesta marka waxaa ku jiro English, af Swahili ku jirto. Marka kaasaa leeyahay. Marka hees kale hip hop noo jiro la dhahayo English iyo ani badanaa heesay English wax ku daraa, af Swahili wax isku daraa, English iyo Soomaali isku daraa.
Sax. Heesahaaga kuwa aa qaade bartee laga heli karaa? Halkay ku jiraan? Intee lagu tixraaci karaa?
Meel walba waxay heli kartaa Waryaa Geto, TikTok Waryaa Geto, Instagram Waryaa Geto, dhanka meel walba Waryaa Geto ay heli kartaa. Waryaa Geto dadka imaa fahamsiiyaa rabaa. Dadka waryaa magaca horta Soomaalida badanaa xumaanay u qaadan dhankaas. Waxaa dhihi rabaa waryaa macnihiisa daal fiiri waa sujaa waay. Sujaa Soomaali waxaa lagu dhahaa halgame. Halgamo waay. Marka haddii aa badan ayay u fiirin dhanka magaciisa, waxaa waaye wariya marka waa halgamo waay. Marka music, dhanka muusigana marka ku jirtid waxaa tahay halgamaa tahay. Marka jaaniya maraysa oo musiga, marka waa inaa marka taas anaga u wadanaa. Marka laba dhinac waa represent gareynaa. Marka wariya waxaa u qaadanaa marka dhinacaas waa getogana waa represent dhinacana Represent gareynaa.
Ghetto-na waxaa waaye. Islandos camal.
Haa, marka wariya marka Soomaalida umaleyna inay fahmeen, marka waa sujaa, waa haliye waay. Soomaali ahaan haliye.
Sax. Albumka waxaa waaye Af Soomaali.
Waa af Soomaali waay. Af Soomaali waa albumkaasi tahay.
Target audience waa Soomaali.
Waa Soomaali waay.
Af Soomaaliya ka buuxa.
Af Soomaaliya ka buuxo.
Yaa kulmaya? Mise inaa ka hor dhacdo ma rabtid fanaaniin?
Maya, fanaaniin horta fanaaniin ajaanib baa jirta alqaadir rabno oo dhanka af Swahiliga. Dhanka af Soomaaliga albumka inaa ka hor dhaco marayo, waxa mugtay waxaa ku fiican surprise.
Hint, ha.
Kedisa ku fiican.
Hint yar haddaa bixiso.
Waxay noqonaysaa madaxay noqonaysaa insha Allah maalin imaanaya aan soo bandhigaa bulshada Malab Malab insha Allah usoo bandhigaa.
Fanaaniin Fanaaniin Nairobi joomiya ku jira?
Wallahi ma sheegi hadda, haddaa sheego waa Aysan noqonay ma ka hor dhaco marayo.
Ha ka hor dhaco.
Ma sheegi kari hadda. Hadda qof hadda collaborationka soo wado qof kala soo hadda haddaa sheego waa de waxaa la cusbo magaciisa aa ku daraya marka.
Ha ka hor dhacin.
Marka haa, ma ka hor dhaco marayo marka. Marka xilligay soo baxdo wax walba waxay ku habboon tahay waqtigeeda ku habboon tahay. Waqtigeeda markay soo baxdo waa albumkii wax dhan maalinta inta imaado taageeraha iyo dadka bulshada Familiga maxaa la jiray ayaga magac u subin karaan.
Albumka magaciisa? Marka la launching marka la sameynayo.
Saasaan leeyahay marka.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaad yacni ugu baaqi lahayd shacabkaaga markaasi ku daawanay?
Shacabka waxaa leeyahay dhalinyarta horta hala taageero. Dhalinyarta waxay u baahan yihiin taageero badan ay u baahan yihiin. Hala taageero dhalinyarta. Dhalinyarta intay subin lahay waxyaalaha xun iyo intay subin lahay, waxaa fiican in talentkooda, all talent ay leeyihiin dhalinyarta xaafadda, ha noqoto dhan banooni ha noqoto, ha noqoto jilaanimo ha noqoto, fanaannimada ha noqoto, dhalinyarta in lagu taageero wax weynna ma aho, waa waxyaala yar waa lacag ma aho, waxna ma aho, waa moraalka la siinaa loo dhisaya dhalinyarta oo loo bandhigayo xaflado loo bandhigayo oo garoomada loo bandhigayo, magaci tournamentyo loo bandhigayo, waxyaalahaas yar waay. Marka intay gali lahayn gang iyo waxyaala noqon lahayn, marka taasaa u dhaamtay dhalinyarta in lagu support gareeyo. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta hala support gareeyo. Inkastoo hadda ajaanibtu aragtay way isgarab qabtaa, marka annagoo Soomaali haddaan isgarab qabno meel dheer baa teganaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyarta talent badan ay hayaan, marka hala garab qabtaa leeyahay, saasaa leeyahay marka.
Waa tahay, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantaha. ABD waaye magaciisa, C buu ka booday. ABD maa laga wadaa?
ABD waa Cabdi aa ka booday, marka waa la edit gareeyay, marka editing ku qabto, marka magac unique hariyo, marka magac unique eh, marka qofka badanaa dad badanaa xitaa in ABCD, marka waa la edit gareeyay. Marka Cabdi waa Cabdi keliya kuma geli karta marka. Marka waa editing ku subiyo marka.
ABD.
ABD yaa.
Sidaas ku imaaday. ABD waxaa laga wadaa laakiin si guud Cabdi.
Cabdi aa laga wadaa.
Magacaaga saxda waa Cabdi.
Haa.
Halkaas ku imaad magaciisa. Aad baa umahadsantaha ABD. Dabcan albumka iyo heesaha cusub ee markaas uu soo wada waa arki doontaan. Waxaana soo dhigi doonaa barta communityga insha Allah. Ilaa iyo kulanti dambe waa inoo soo gasheen garab garabka dhalin dalab dalab qosolkiina farxadiina dabcan aqoon wadaarsigiina naga wahayn sabab muuqaal yar oo ahaa gaabgaab muuqaalaha nasab nasab waxaa laga helaa barteena Malab Malab. Ciao, ilaa iyo kulanti dambe, mac salaam.